Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqon doona munaasabado lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kala dhacay dalalka Koonfur Africa, Ingiriiska iyo Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadahaas iyagoo ka kala dhacay dalalkaas. Si gaara waxaynu u eegi doonaa munaasabadii xalay lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo kulan lagu taageerayay islamarkaana loogu duceynayay madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabtay. Taliyaha ciidanka booliiskana waxa uu faahfaahin ka bixiyay hawshii adkeyd ee sugidda amniga doorashooyinka oo ay ciidanka booliisku si wanaagsan u qabteen tan iyo markii ay soo bilowdeen howlihii doorashooyinka ee baarlamaanka iyo tii madaxweynaha oo dhowaan soo idlatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino arrintaas la xidhiidha. Dhowaan dalalka Sweden iyo Finland waxay codsadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO xilli Ruushka uusan soo dhoweyn tallaabadan. Caawa waxaan si gaara u falanqeyn doonaa xiriirka dalalka Scandinavianka laisku yidhaahdo iyo Ruushka iyo halka uu ku dambeyn doono, iyadoo barnaamijku nagala qaybgeli doono aqoon-yahan Cabdiraxiin Ciise Husu oo isagu ka tirsan xisbiga SDP ee dalka Holland, waa Finland, waxa uu ku sugan yahay Helsinki. Qodobadaas iyo waxbaa kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac oo ay ku jirto horyaalka Ingiriiska oo lasoo gabagabeeyey iyo kooxda Manchester City oo ku guuleysatay horyaalkaas. Kusoo dhawaada Raadraac. Waag daawadayaal, waxa aan goordhow si toosa u gudageli doonaa qeybaha hore ee barnaamijka, balse waxa aan ku bilaabayaa caalamka oo iyadu siyaasadiisu ay aada runtii cirka isu shareerayso marka laga hadlayo dhinaca Ruushka oo isagu aada weli dagaal ugu haya Ukraine. Waxaa jirta sidoo kale walaac kale iyo cabsi kale oo dalalka Scandinavianku ay ka qabaan Ruushka, kaas oo hadda soo baxday kadib markii dalalka Sweden iyo Finland ay codsadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay socoto wadahadalo la xiriirta sidii ay labadaas dal ugu biiri lahaayeen NATO. Haddaba waxa aan falanqeyntan nagala qaybgalaya oo hadda qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Helsinki ee dalka Finland aqoon-yahan Cabdiraxiin Xuseen Husu oo isagu ka tirsan xisbiga SDP oo la yidhahdo Social Democratic Party oo Finland ka dhisan. Soo dhawo Cabdiraxiin, hadda ay maqlayso, hadal kuguma seegna sida ay hadda wax marayaan iyo halka ay wax ku socdaan. Marka laga tusaale qaato, maxaa ay hadda kusoo beegay in dalalka Sweden iyo Finland, si gaar waliba Finland oo ay ku sugan tahay, ay u codsadaan inay ku biiraan NATO?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa walaalaha telefishinka qaranka Ayuub iyo walaalaha kale ee kulligoodba. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee adduunka joogtaba. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha cusub, anigoo sidoo kale ka mahad celinaya madaxweynihii hore isagana shaqada ka tegay. Intaas ka soo walaal, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Sida aad la socoto, waddanka Finland waxa ka go-aan ka soo baxay ah in aan ku biirno NATO. Gaashaanbuurta NATO jacayl aan u qabnay haddaan nahay reer Finland ma jirin. Dagaalka hadda Ukraine ka hor xaaladdu waxay ahayd 30% ka yar ama 40 ka yar ayaa rabay inaan ku biirno, laakiin hadda xaaladda Ukraine ka dhacday iyo dagaalka uu qaaday, dagaalkaas oo hadda weliba sii dheeraaday, waqtigiisana uu lahaa Putin waqti ka badanna qaatay, ayaa waxay keentay shacabka waddanka reer Finland ayagoo dareenkooda xisaabinaya, taariikhda waddanka Finland aan la soo marnay, Ruushkana sidoo kale xisaabinaya, in go-aankaas la qaato ah in lagu biiro NATO. Go-aanka waa naga go-an yahay. Waxaana ku muujinaynaa in bilcagsi ay dhacday, shacabka ilaa 80% ku dhawaad uu taageersan yahay. Xildhibaanadii hadda baarlamaanka markii la geeyey ilaa 188 xildhibaan, labadii boqol ama 199 markii laga jiro, in ay u codeeyeen in lagu biiro NATO.
Cabdiraxiin, hadda maadaama codsigan ay gudbisay Finland oo ah inay ku biirta NATO, maxay u dhimi kartaa xiriirka Ruushka iyo Finland marka aad si gaara u eegtid?
Xiriirka waddanka Finland iyo Ruushka xiriir ilaa 70 sano ku dhawaad hadda dhibaato ayna ka dhicin, wadamo isdhexgalay ama isla shaqeynayo, businessyadeena ama dhinaca ganacsiga oo isku dhex milmay, shirkado badan ee reer Ruushka ah ee Finland ka shaqeynaya ama kuwa Finland xag ka shaqeynayay, waxaasoo dhan ayaa hadda yacni horta saameynta ugu badan taaban doontaa, wayna taabatay. Shirkadaha hadda anaga ugu badan ee dhaqaale ahaan noo taaban doono xiriirka, shalay oo Sabti ahayd waxaa laga goostay Finland gaaskii naga soo gaari jiray waddanka Ruushka.
Laakiin haddana alxamdulilah, waddanka Finland waxyaalaha oo horumarka ku gaaray waxaa kamid ah waa self sustained, waddan awoodo isaga inuu soo saarto. Waa laga yaabaa haddii gaaskan shalay la gooyey oo bishii labaad gooyn lahaa, waqtiga qabowga uu jiray weli in saameyn weyn ugu yeelato, laakiin hadda yacni saameyn weyn uguma yeelanayso. Mar walbaba xiriirka Finland iyo Ruushka waxaan xoogga saaraynaa haddaan nahay reer Finland, madaxdeennana xoogga ay saaraysaa. Telefonkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha waddanka Finland Niinisto iyo madaxweynaha Putin ay ku wada hadleen, markii la fiiriyo iyo sida wararka la soo gaaray kulligeedba, in labada wadanba iyo labada madaxweyneba hadalkooda uu ahaa hadal degan, hadal uu ahaa yani macno leh. Of course mar walbaba saameyn waan ku yeelanaynaa oo uma arki doonaan gaashaanbuurta NATO inay saas ugu hareeraysato waddanka Ruushka ah.
Husu, Finland hadda inay ku biirto NATO maxay Finland uga dhigan tahay? Faa'iido miyay ku qabi doontaa? Maxaase hadda keenay kula tahay in Finland ay codsato ku biiritaanka gaashaanbuurta NATO?
Walaal, shacabka reer Finland marka aad wareysato, laba balo mid kala dooro ayaa hadda u malaysaa dadka inay kala dooranayaan. Mid waa gaashaanbuurta NATO oo dadkeena yani jaceyl loo qabo uuna ugu ku aqbalaynin gaashaanbuurta, oo la ogyahay NATO iyadana sidoo kale in ay dhacdooyin badan geysanayso ama geysato adduunka, waliba caalamka, wadamadan hadda Asia, Africa, meelo badan ay ka geystaan. Laakiin haddana markii la fiiriyey Yurub 70 sano ka badan yani dagaal noocan oo kale foolka fool ah una dhicin. Finland annagana ay jirto dadkii dagaalkii labaad ee adduunka weli ay nool yihiin, xasuustaan dhibaatooyinkii Ruushka iyo Finland dhexdooda maray. Waxaa la isbarbar dhigay shacabka, ma qaadan karnaa in aan keligeen meel kasoo jeesano dagaalka iyo adduunka maanta la joogo? Waxaa noo muuqatay marka in ama buur aan noqono ama buur aan ku tiirsano, maadaama marka annaga Ruushka annaga marka la isku fiiriyo aanan noqon karin buur, waxaan qaadanay go'aanka ah inaan buur ku tiirsano. Buurtaas aan ku tiirsanayna waxaan u aragnaa hadda NATO. Sida aan kuu sheegayna ma aha san hore kugu sheegaba jacayl loo qabo ma aha, laakiin waa xaaladda hadda taalla ee Ukraine, dhibaatada ay geysatay, dhibaatada ay haysato dadka hadda Ukraine iyo dadka Yurub ahaa oo dareemay marka koowaad 70 sano kadib dagaal inuu kusoo wajaho. Taas ayaa keentay marka in go'aanka la qaato. Waana sax, mar walbaba saameyn lagu yeelan doontaa, laakiin waxaan isbarbardhigaynaa saameynta haddii aan ku biiri weyno NATO maxaa naga soo gaari karo, iyo haddii aan ku biirno maxaan ka faa'iidayna. Labadaba hadda wax la isweydiinayo. Waxaa hadda noo muuqata marka ku-biiritaanka NATO inay nooga muhiimsan tahay ama aan u aragno inay ka fiican tahay labadaas balo middan inay noo fudud tahay markii la fiiriyo Ruushka oo mar kasto dhici karo inuu soo qaado weerar.
Cabdiraxiin, soo laisma dhihi karo dhinaca kale caqabaday noqon kartaa in Finland iyo Sweden oo wada jiraa in laga aqbalo inay ku biiraan NATO, maadaama Turkigu awood badan ku leh ee gaashaanbuurta uu ku jiro, warbaahintuna ay qorayeen in Turkigu uu aada uga gadoodsan yahay ama xiriir wanaagsan oo dhinaca Finland iyo Sweden uusan jirin, oo kooxda PKK la yidhahdo ee Turkiya ka dagaalanta uu dhowr jeer ka codsaday inay argagixiso u aqoonsadaan. Arrimahaas Turkigu soo caqabad kuma aha in ku biiritaankooda NATO Finland?
Haa, sida sharciga NATO u yaalo uu dhigayo ee ah wadamada ka tirsan NATO oo dhan inay aqlabiyad ku wada aqbalaan kulligood, una diidaynin ama ka hor imaanaynin, waa sax. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo taariikhda adduunka. Wadamadan reer galbeedka ah iyo Turki waxaa jiro gorgortamyo badan oo dhexdooda yaallo, waxaa jiro taariikh badan oo soo dhex martay, waxaa jiro Turkiga waxyaalo isaga ku ah dhibaato inuu u arko in wadamadan reer galbeedka ah, weliba Sweden ay annaga nooga sii horeyso iyo Finlandba, in ay buunbuuninayaan ama dadkaas isaga khatarta ku ah ay ku hayaan wadamadooda ama xataa ku naas muujinayaan. Waa sax, waa wax jiro, laakiin mar walbaba wadahadallo ayaa jiro. Wadahadalladaas waxyaalaha mediaha ay soo qoraan ee populismka la yihahdo markii laga leexdo, labada wadanba hadda xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Annaga iyo Ruushka xiriir fiican ayaa ka dhexeeyo dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca wadahadalka. Sidoo kale annaga iyo waddanka la yihahdo Turkey, madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee hadda waddanka Finland iyo gruupkii hadda ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee qeybta Turki noo qaabilsan, wadahadallo fiican ayaa socdo. Wadahadalladaas waxaa ka muuqato Turkida dhinaca Sweden in ay annaga yacni nagu riixayaan. Si hadda u fiirisid Finland weligeed ma ayna aqbalin group terrorist ah inay tiraahdo waan aqbalaynaa ama waan aqoonsanaynaa, laakiin dhinaca waxaa laga yaabaa Sweden oo hadda annaga labadeena heshiis u noqday laba isla socdo In taas ay keenayso in annaga nagu push garaynayaan inaan Sweden push garayno, laakiin mar walbaba ugu dambeynta waxaa la heli doonaa wanaag labada wadanba faa'iido ku jirto insha Allah, ama go'aan noocaas.
Su-aasha ugu dambeysa raba Cabdiraxiin aan ku weydiiyo, halkee ayuu ku dambeyn karaa marka haddii ay ku biirto Finland NATO xiriirkii Ruushka kala dhexeey, maadaama Ruushka uu aada runtii uga soo horjeedo dalalka NATO ku biiraya, isagoo dagaalka hadda Ukraine uu ku qaadayba ay qeyb ka ahayd in NATO Ukraine ay rabto inay ku biirto?
Walaal, horta heshiiska la gelayo ee NATO lala gelayo heshiis noocee ah waaye in mar kasta laga hadlo ayaa muhiima, in la fiiriyo ayaa muhiim ah. Heshiiska hadda NATO ay gelayso, Finland ay gelayso, may maqashaan?
Cabdiraxiin, ku soco.
Okay. Heshiiska hadda Finland ee aan la gelayno NATO ma aha mid military ama base ay ku yeelan doonaan NATO waddanka Finland. Waa mid nabadgelyadeena lagu ilaalinayo, waa mid Ruushka loo muujiyey oo loo sheegay in mar walbaba annaga haddaan nahay reer Finland dhinaceenna una baahneen dagaal inaan kugu soo qaadno, una arkin inay muhiim tahay dagaal inaan kula galno, laakiin inaan annaga adiga isagaa badbaadino darteed ayaan u qaadanayna go'aankan. Go'aanka hadda Norway oo noocaas oo kale ah, sidoo kale ciidamo NATO oo joogo meeshaas ama base oo NATO ay ku leedahay uu weerar ku qaadi karo ma jirto. Saas daraaddeed Finland ma dhici doonto marka in go'aano noocaas oo kale ah, ama dadka reer Finland xataa uma soo jeedaan dagaal ama NATO ha noqdo ama mid kale ha noqdee, in Ruushka dagaal lagu qaado ama bases isaga dagaal looga qaadi karo lasoo dhigo uma aragno. Marka saameyn ma jirtaa oo hadda sidaan kuu sheegaya diyaaradeena Finnair, yani waddanka Ruushka, maadaama ay American dhaqaalo badan ayaan luminaynaa. Shirkadahan hadda laga xirtay gaaska, sidoo kale shirkadahaas waxyaalo badan ayay luminayaan. Maxaa la yihahdaa, dadkii reer Finland iyo dadkii Ruushka ah dhexdooda businesskooda ayaa istaagayo. Marka caqabado way jiraan, laakiin caqabadaha ugu badan oo dadka cabsida hadda la gelinayo laleeyahay waa lasoo bixi doonaa oo Kaaraan iyo Xamar iyo Hargeysa lagu soo noqon doonaa, kuwa noocaas oo kale hadda ma jiraan, cabsi noocaas ma jirto. Ruushka madaxweynihiisana wuu ka hadlay, wuuna u sheegay in madaxweynaha reer Finland inayna jirin dan inayna ugu jirin Finland in lagu soo qaado weerar, laakiin Ruushka inuu ka jawaabi doono haddii heshiiska la gelayo uu noqdo mid lagu soo dhigto base isaga lagu weerari karo berri. Taas ayaa keenaysa.
Waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxiin Xuseen Husu oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland, isagoo khadka Skype ku jira si toosa noola falanqeynayay arrimaha la xiriira dalalka Sweden iyo Finland ay codsadeen ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadaaco, si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan stuudiyaha ayaan kusoo laabanaya, waxaana la jooga xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Abiib, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Soo dhawow. Waxa aad faahfaahin marka hore ka bixisaa sidii ay ku qabsoomeen doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka, si gaara tii madaxweynaha.
Aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu casinto barnaamijka caawa, waana sharafay tahay inaan maanta ka qayb galo oon kula wadaago fikirka anuu ka qabo. Waxaa laga yaabaa inay dad badan igu raacsaneen fikirkan qabo, laakiin doorashadii madaxweynaha markii aanu tagnay hoolka doorashada Afisyoone, jawigu aada uga duwanaa jawiga laga qabay saadaasha siyaasadda marka banaanka laga joogo. Waxaad moodaa marka meesha lasoo galo, hoolka lasoo galo, qiiro wadaninimo oo ka duwan maaragtay fikirka laga qabo xildhibaanada lasoo doortay in ay laga qabay iyo wixii ka dhacay shirka hoolka aad buu kala duwanaa. Waxaan waa markii ugu horeysay aan ka qayb galo doorasho noocan oo kale oo xildhibaan cusub baan ahay. Marka awal waxaan ka daawan jiray TV-ga, waa markii ugu horeysay aan arko anoo macnaa ka qayb galaya sidii dhabta Aan dhiibanayo.
Codkaadan dhiibanaya.
Waxaanan aaminsanaa codkayguna qiimo leeyahay oo aan faraq samayn karo haddii aan qofka saxda u codeeyo inaan wadanka wax laga bedeli karo.
Waaya xildhibaan Abiib, dalka isbedel hadda uu ku dhacay oo dhinaca madaxweynaha marka laga hadlayo, madaxweyne xilka joogay oo tartanka hadda ku jiray, madaxweyne cusub aa yimid oo madaxweynihii 2012-ka xilkan kusoo guuleystay. Bal farqiga doorashada sida ay ku dhacday iyo qaabka doorashadu tartanka musharaxiinta ka dhexeeyay sidee kula muuqda, maadaama xildhibaan cod laha ahayd shacbigan aa matalaysa?
Horta waxaa nasiib u yeeshay markaad horta tahay qof siyaasadda falanqeeya iyo markaad tahay xildhibaan aad bay faraq u dhexaysa. Markaad falanqeyso waxaad cabiraysaa shucuurta dadku ay qabaan oo wax Qolba qoladay la jirto campaignkiga waxay kuu sheegaan ayaad ku base garanaysaa, laakiin xaqiiqda markaad tahay xildhibaan oo aad dastuurka ku dhaaratay kitaabka inaad daacad ka noqonayso, waxaa kugu qasabsan tahay ugu yaraan intaad la kulmi karto musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa inaad fursad siiso, aad kula kulanto oo aad ku dhegaysato afkaartooda xaggaad aad ku salayn lahayd waxa social mediaha laga akhriyo amba newska lagu sheego. Marka waxaan fursad u helay ugu yaraan 15 ilaa iyo 19 musharaxo madaxweynaha inaan la kulmo, maarata fikirkooga siyaasadeeda waddanka rabaan inay ku maamulaan 5ta sane soo 4ta sane soo socda inaan dhegeysto. Aad bay ii cajabiyeen markaad la fadhiisato, waxayna ku kalifayaan inaad aragtidaada doorashada iyo codkaaga aad ka fiirsato oo culays ku saarto. Waxaad arkaysaa madaxweynaad la sheeke musharax madaxweynaad la sheekeysatay oo kula afkaara oo fikirkaad qabtay iyo hamigaad u lahayd ummadda Soomaaliya loo qabto kula mida. Haddana waxaad arkaysaa ugu yaraan shan afar qof oo musharaxa oo afkaarta kula wadaaga. Haddana waxaad is leedahay shantii waa isku mid amba lixdii waa isku mide, keebaa u qalma codkaaga, keesaa waddanka wax ka saari kara, keebay ka dhab tahay? Marka runtii aad iyo aad ayay ii cajabisay musharaxiintiisa soo sharaxay. Qaarkood ha laga adkaado, qaarkoodna ha badiyaanba, laakiin inay maaragtay noqotay dad tayo leh oo badan inay maanta soo doorteen kursiga. Waxay markaad musharaxa la fadhiisato eed shakhsiyan u dhegaysato, waxaad ogaanaysaa waxaan laga sheegayo qofka iyo waxa aad qofka kala kulantay inay habeen iyo dharaar kale yihiin. Marka runtii waayo aragnimo badan baa iga korodhay oo wax iga bedeshay aragtideeda ku saabsan musharaxiinta.
Waay, Dr. Abiib, waxaad ka mid tahay 275-ka xildhibaan ee golaha shacbiga oo ah hay'addii sharci dejinta marka lala hadlayo ee la xisaabtanto xukuumadda. Hay'adan sharci dejinta ah ee golaha shacbiga waa taa ogeed, siyaasadana wax badan ayaad la socotay, isqabqabsi badanaa soo lalaabtay oo hay'adaha dowladda ah, haba ahaato in mooshinno ay isdaba yaaleen, in dhibaatooyin kale xildhibaanadu qaarkood, golihii shacbiga qaarkood uu ka dhacayay baarlamaanadii lasoo dhaafay. Maxay kuula muuqataa baarlamaanka inuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore?
Horta waxaan aada ugu farxaansanahay maaragtay xildhibaanada cusub ee kusoo biiray, ilaa 150 xildhibaanoo ku jira, inay yihiin dhalinyaro ku cusub oo soo siyaasadda oon fikir ka haysan mooshinadii hore la keenaya. Waxaa anoo taa eegaya oo la sheekaystay dhalinyaro badan, waxaan inta badan isku daya inaan dhalinyarada xildhibaanada aan baldhegeysto afkaartooda iyo hadafkay u socdaan iyo ujeedadii ay horta xildhibaanimadu noqdeen. Aad baan ididiilo weyni gelisay inay ka dhab tahay wadaninimada la sheegayo iyo inay dowladnimo soo dhisanto. Waxaan fursad u helay madaxweyne Xasan Sheekh intaanu madaxweynaha noqon inaan la fadhiisto. Waxaan dhegaystay doodiisa ah maxaa musharax labaad u noqonaya oon isku soo sharaxaya. Waxyaabaha aan really aada uga helay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markaan cusbaa ma ogeyn madaxnimadu waxay tahay, laakiin markaan iminka dib u jaleeco een eego qaladaadkan sameeyey, waxaan aaminsan haddii fursad labaad ummadda Soomaaliyeed siiso inaan waddanka wax ka bedelayo, qaladaadkan sameeyey aan ummadda wax uga qaban karayo oon sixi karo, ana fahansanahay dowladnimadu waxay tahay. Waxaan la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Aadan. Wuxuu ii sheegay mid la mida wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh ii sheegay. Wuxuu yidhi guddoomiyahan hore ahaan jiray, hadda waxaan kitaab jaamaca ku dhaartay in aan ka duwanaado qofkaan ahaan jiray markaan ku cusbaa jagada. Marka waxay ku siinaysaa fursad qaaliya in aad guddoonka hadda la doortay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay inay labaduba fahansan yihiin dhibaatada ka iman karta in guddoonka iyo madaxweynuhu ay iska hor yimaadaan. Way labaduba way soo arkeen, waa rag waayo aragnimo leh. Waxaan aaminsanahay golaha shacbiga ee hadda jira inuu ka duwanaan doono golaha shacbigii hore iyo wixii hore jiri jiray, oo nin walbo ka fiirsan doono intaanu tallaabo qaadin maxaa wadanka dhibaato uga iman doona oo ay dhib keeni kartaa motionka la keenay amba waxa la hor joogsado. Marka waxaan aaminsanahay inuu golaha shacbigana ka duwanaan doono. Midda kalena, dhalinyarada kusoo biirtay iyo aqoon-yahano badan oo kusoo biiray waxay aaminsan yihiin inaan laga sugin madaxweynaha iyo prime ministerka in sharciyo la dejee, annaga naga iman karo oon anagu soo diyaarin karayno sharciyo Taabanayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wax cimilada, hadday noqoto wixii alla wixii shaqo abuurka xitaa dhalinyarada, inaan wax ka bedeli karno oo madaxweynaha iyo guddoonku ay ku qasabsan yihiin inay codka isbedelka ee raba inuu sidii u shaqayn jiray baarlamaanka wax ka bedelaan. Anugu waan ka mid ahay, diyaarna waxaan ahay wixii aqoon Ilaahay siiya aan xabda ha lahatee inaan dhalinyarada aan la wadaago oo aan ka shaqeyno sidan sharciyo cusub oo waddanka wax ka bedeliyo keeni lahayd.
Waayahay, Xildhibaan Abiib, waxa aad matalaysaan malaayiin Soomaaliyeed oo aad ku fadhiisaan mansabkoodii, codkoodiina aad gacanta ku hayseen. Doorashadan hadda waa ay soo idlaatay. Xildhibaanada waxaa lagu eedaa inaysan danta shacbiga eegin oo dantooda keliya ay fiirsadaan, waxa ay iyagu rabaan oo dantooda keliya ay ka shaqaynayaan. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Dee horta waxaan ka oran karaa un golaha shacbigan hadda ku jiro. Kuwii hore dee waxaan ka daawanayay banaanka, laakiin anigu waxaan arkay oon gudaha ku jiro oon la sheekaystay inuu aragtidaa ka duwan ay qabaan, oy aaminsan yihiin madaxweynaha lasoo doortay in la siiyo fursad ugula shaqeeyo, madaxweynuhuna isna u shaqeeyo siduu u kaabsan lahaa ididiilada ku jirta dhalinyarada iyo dadka musharaxiin, dadka xildhibaanada cusub, siduu la shaqeyn lahaa. Waxaan tusaale kuu siinayaa, hadda waxaan bilaabnay olole ee gudaha iyaga ka dhex jira xildhibaanada oon rabno inaan tababar la siiyo xildhibaanada cusub ay yimid sida sharciga loo dejiyo. Waayo anigu mihi lawyer, dad badan baan lawyer ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay dee adoo waxaan khabiir ku ma oran karta khabiir baan ku ahay. Waxaan rabnaa inaan tababar la qaato sidii sharciga loo dejinay. Waxaa laga yaabaa inaad hamin leedahay inaad waxbarashada waddanka wax laga bedelo. Dee haddii aanad garanayn sidii sharciga loo dejinayay, waxbarashada loo sharcigii hagaajin lahaa, loo sameyn lahaa, inaad waxba ka qaban karin. Waxaan rabnaa inaan madaxda, hadday noqoto prime ministerka amba madaxweynaha, in lala shaqeeyo oo la yidhaahdo sharciyo noocan aan sameynay, maxaad kusoo dari lahaydeen, maxaad se ka goyn lahaydeen? Marka wada shaqeynta sharci iyo fuliyaha executive branchka in la wada shaqaysiiyo. Waxaan bilaabaynaa in aan isku dayno sidii marka anigu waxaan aaminsanahay 4 soo socda inay ka duwanaan doonto intii hore.
Waaya, Xildhibaan Abiib, sida aad og tahay, maadaama hadda golaha aad ku cusub tahay, inta badan waxaa soo laaban jira khilaafyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu ra-isul wasaare magacaabo, wax badan ay soo laabatay dowladihii ugu dambeeyey ama tii hadda ugu dambeysay qayb kahay. Xildhibaanadii golaha shacbiga tihiin, idinkaa codka kalsoonida siiya xukuumadda, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabana madaxweynaha idinka sharci ahaan siiya. Kan xildhibaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, qof wax badan og oo aqoon-yahanna waa tahay, sidee loo ka baaqsan karaa isqabqabsiga madaxda sare ku yimaada qaltar gelin karaa mustaqbalka shacbiga Soomaaliyeed?
Horta dad badan ba waxay ka dhigaan marmarsi uga dhigaan isqabshada ka dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerku inuu constitutionka salka u yahay. Haddaad constitutionka aada eegto, dastuurka waddanka u yaalla, wuu qeexayaa madaxweynaha qeybtuu ciyaarayo, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu qeybtuu ciyaarayo iyo golaha shacbiga qeybta ciyaarayaan. Laakiin haddii dan yaroo gaara qof wato oo uu rabo inuu ku fishado, uu ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda u baabinayo, baarlamaanku maaha inuu ka qayb galo. Prime ministerku, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa in uu soo xulo prime minister aqoonna u leh, lana shaqeyn kara. Ma laba qof oo Soomaaliyeed labana wada shaqeyn karaa, labana wada shaqeyn karaan. Anu tusaale waxaan usoo qaataa oo mar walba marka dadka la hadlayo, war dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dowladdii iyo madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan muddo dheer bay wada shaqeeyeen, taarikh bay ka tegeen. Madaxweynaha Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa odaygii Soomaaliyeed buu ahaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna wuxuu ahaa fuliyihii jihada uu kicinaya waddanka madaxweynuhu. Haddii markaa madaxweynaha waddanka la doortay, prime ministerka lama dooran, prime ministerku fuliyo hadafku madaxweynuhu leeyahay iyo directionku madaxweynuhu socdo uu fuliyo, iska horimaad ma imanayo. Waayo madaxweynaha la doortay, madaxweynahana wadanka lagula xisaabtamaya beritoole doorashada soo socota wadanka muxuu qabtay. Marka prime ministerku waa inuu raadiyaa sidii uu isagoo tixgelinaya madaxweynaha fikirkuu qabo iyo jihaduu kaxaynaya wadanka, inuu haddana markaa uu isagoo taa tix ka raaciya inuu markaa wadanka wax u qabto, baarlamaankuna noqdo haddii labada qof ee prime ministerka iyo madaxweynuhu ay isqabtaan siduu ugu noqon lahaa dhexdhexaad oo isku keeni lahaa, uuna markaaba ku degdegin inuu labada mid la safto oo markaa motionta la keeno Oo hadhow dhibaata keento. Waa in ummadda loo turo weeyaan. Lagu jiri maayo sanad kastaba in prime minister cusub iyo dowlad cusub lasoo magacaabo. Waxaa ku qurux badan in wada shaqeyn oo tanaasul badan lasku sameeyo, iyadoo loo dhowrayo ummadda Soomaalida waxqabadkeeda.
Waaya, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, Xildhibaan Abiib, saddex fariin aan ku siinaya oo aadna u dirtid shacbiga Soomaaliyeed, madaxweynaha cusub ee hadda la doortay iyo golaha adi aad ka tirsan tahay. Soo dhawow.
Horta waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, maanta madaxweyne cusub baynu dooranay. Madaxweynaha waa madaxweynaha wadanka hore usoo maamuli jiray. Yaan ku tiri kuteen iyo hadallo aan waxba ka jirin lagu magacaabin oon la odhan madaxweynuhu waa kan iyo kan ahaan jiray. Madaxweynaha hadda fursad baa la siiyey inuu wadanka hago 4ta sane soo socota. Ummadda Soomaaliyeed waa inay siisaa fursad ay ugu sabirto in uu ballantuu qaaday uu ka soo baxo. Haddii markaa madaxweynuhu ballantuu qaaday kasoo bixi waayo, dee lala xisaabtamo oo la xisaabtamo golaha shacbigaan ka tirsanahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laakiin waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fursad siiso wadanka uu ku hago oo lagula xisaabtamo. Golaha shacbigaan ka tirsanahay waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha la shaqeeyaan oo waxyaabaha qabyada ah ee ka mid yahay dastuurka, ee ka mid yahay doorashada laga baxo ta dadban oo mid saxa loo gudbo, iyo waxyaabaha rabo inuu dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ka kooban sidii loo soo dhisi lahaa xagga hoose ilaa xagga sare lagala shaqeeyo oo fursad la siiyo si uu markaa wadanka u hago oo aan la shakhsiyadeyn oo aan qofku wuxuu yara gaarka uu damacsan yahay darteed uu sameey. Anugu Xasan Sheekh waan la kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan aaminsanahay fikirku ila wadaagay inay ka dhab tahay, uuna ummadana u kaxayn doono direction fiican in lagu taageero, hadhowna lagula xisaabtamo ayaan aaminsanahay. Laakiin inaan la shakhsiyadeyn, haddii laga fikir duwan yahay fikirka lala wadaago ama fikirku isagoo hayo wax laga sheego, laakiin aan la shakhsiyadeyn ee lagula xisaabtamay madaxweynaha wuxuu qabtay, wuxuu dadka u ballan qaaday.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayuu ahaa oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, caawana marti noogu ahaa barnaamijka Raadraac. Qodobo kale ayaa inoo soo socda barnaamijka Raadraac. Waxaa daawadayaal markana munaasabado lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala qabtay dalalka Koonfur Africa, Ingiriiska iyo dalka Turkiga, waxaana soo agaasimay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaas. Magaalooyinka lagu qabtay waxaa kamid ah magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay kaga qeyb galeen munaasabadda madaxweynaha ee lagu soo dhaweynayay oo uu kamid yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Haddaba si aynu u ogaano munaasabadaas iyo hadaladii ugu muhiimsanaa ee laga jeediyey iyo waxa ay salka ku haysayba, waxaa hadda qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada London aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo isagu kamid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xale ka qeyb galay xafladaas ama munaasabadaas lagu soo dhaweynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Bal sidee u dhacday munaasabadaas aad kusoo dhaweyneyseen madaxweyne Xasan Sheekh?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamay dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinaya Somali National TV, adiga iyo tiimkaagaba barnaamijkan Raadraac daadihinaya. Run ahaantii xalay xafladdaas waxay ahayd xaflad aada u weyn, waxayna ahayd mahadcelin iyo dardaaran iyo u ducayn madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxayna aad yani meel walbaba oo kamida UK ay uga yimaadeen, meel fogfog ay ka yimaadeen. Runaan ka qaybgal weyn ayuu ahaa. Intii loogu talagalay saddex jibaarkeeda ayaa yimid oo meel la fadhiista la waayey, ilaa dibadda la taagnaa. Taana waxay ku tusaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay hami leedahay oo ah in madaxweynaha cusub Ilaahay idinkii lagu helo degenaansho siyaasadeed. Dadka qurbaha ku nool, sidaad og tahayba, qof walba wuxuu jecel yahay inuu waddankiisa dib ugu noqdo, carruurtiisii la noqdo, marka la helo nabadgelyo taama oo lagu kalsoonaan karo, oo markaa laisleeyahay yani haddaad hesho adigii carruurtaada, ilan qurbahani mar walbaba waad og tahay inuunan waddankaaga ahayn, mar walbana waddankaaga waxaad la jeclaanaysaa inuu kuu noqdo kii waddanka ugu wanaagsanaa adduunyada. Marka xalay taa unbay ku saabsanayd. Kasoo qaybgalkana wuu wanaagsanaa. Waxaana kasoo qaybgalay, sida aad ugu sheegtay, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Mr Dube, oo xafladda goobjoog ka ahaa, khudbad qiimo lena ka jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madax kaloo kasoo qayb gashay. Aniguna waxaan kamid ahaa dadkii wax kasoo qaban qaabiyey, islamarkaana xalay goobjoog ka ahaa, halkaana ka hadlay.
Maxamed, waxaad jeediseen khudbado kala duwan oo isugu jiray dardaaran iyo inaad madaxweynaha la hadlayseen, soo dhaweynna ay ku jirtay. Marka aad fiirisid Madaxweyne Xasan Sheekh oo teeramkan kusoo laabtay markii labaad xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidee dad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool u arkeen dib u door ama doorashada Madaxweyne Xasan uu kusoo baxay?
Run ahaantii waxay ahayd mid aad loogu riyaaqay. Dadka Soomaaliyeed waxay la daalanaayeen muddo sanad iyo bar ku dhow ayay doorasho un ka sheekeynayeen, oo doorashadu laftigeeda ciriiri galay, oo quluubta dadku isgaareen, oo yacni deganaanshihii siyaasadda ay khalkhal gashay, nabadgelyadii khalkhal gashay. Marka in arrinkaas lasoo dhameeyo uuna ku guuleysto madaxweyne 4 sano hore usoo fadhiistay, shantii sano uu ka maqnaa xafiiskana, waddanka goobjoog u ah, arrimihii dhacay aad wax uga og, isla markaana waayo araga, inuu kusoo noqdo dalka. Marka rajada ay qabeen ay maaragtay iyo aad u weyn, expectationka shacabku aad u weyn yahay. Sababtaas ayaana keentay farxad ka duwan habeenadii hore inay xalay meesha u joogeen. Rajada ay qabaanna waxay tahay dalkooda oo dega, dalkooda oo dhaqaalihiisa hagaaga, dalkooda oo nabadgelyo hela, dalkooda oo adduunyada la jaan qaada, noqda mid ka mida dowladaha caadiga ah ee maaragtay dhinac walbaaba kala mida dowladaha caalamka. Annagu sidaad og tahayba adduunyada waayaha ama 30 sano ugu dambeeyey waan ka duwanayn, oo waxaan nahay waddan civil war galay, dagaal dhexdiisa ka dhacay, kala firsan, waddanku uu yahay meel yacni dowladda ayna gacanta ugu wada jirin, qolooyinkan maaragtay nabaddiinka nabaddiidka ay joogaan. Marka so many things ayo waxaa jiro adduunyada aan uga duwanahay. Taasna waxay u baahan tahay madaxweyne khibrad leh, waayo aragnimadiisa adeegsada, shacabkuna ay ku garab galaan, helana prime minister ama ra-iisul wasaare u heeloon inuu directionka ama hadafka uu madaxweynaha degsaday ee ah inuu waddanka horumar ugu sameeyo, nabadgelyadiisa kusoo celiyo, dhaqaalihiisa dib ugu dhiso, dhaqaalaha Ilaahay siiyana uu dib ugu soo saaro, si ay u noqdaan nolosha sida ay tahay mid hadda ka wanaagsan ay u noqoto, in taa laftigeeda loo rajeeyo. Mideeda kale, waxyaabaha aan isleenahay waddanka mar walbaba marka laga eego dhanka nabadgelyada ee nabaddiidku ay qoryaha laisku haysta maaha, dhanka kale siyaasaddana aad bay u qasan tahay, sababtoo ah mar walbaba waxaanu aragnaa khibrad aad u badan aan ka helnay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isqabsadaan. Taana siduu madaxweynahaba sheegay waa wax ka imaanaya xagga dastuurka, waana anagu laftigeena ognahay oo qof walba oo sharciga ama dastuurka Soomaaliya akhriyeyna wuu og yahay. Waxaana wanaagsan in qodobada iska hor keeni kara ama keeni kara in labadoodu ay noqdaan laba qofood oo is-challenge garayn kara in laga saaro. Ugu horeyso in madaxweynaha, maadaama isagu shacabka ay soo doorteen iyagoo usoo maray dhanka baarlamaanka, qofka lagula xisaabtami doono uu yahay, in awood loo siiyo in prime ministerka uu asagu ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta uu kala soo baxo, in awood loo siiyo haddii ujeedooyinka ama directionka uu damacsan yahay uu la fahmi waayo prime ministerkaas iyo dowladdiisu, inuu iska bedeli karo ama uu iska dhaqaajin karo isagoo aan u baahanayn baarlamaanka. Waayo xujada iyo dhibaatada iyo sijiidka iyo waqtiga waqti dhumista waxaa keena marka prime ministerka uu og yahay in madaxweynuhu qalin uu leeyahay uuna ku baxaynin, isla markaana uu galaangal u galo inuu baarlamaanka ka helo dad difaaci kara, ama marka la yidhaahdo vote of no confidence ha loo qaado ka hor yimaado oonan u gaarin quorumka. Ama marka taasna waxay keenaysaa in waqti badan dhumo, in waqtiyo badan oo dahab ah oo looga faa'iidaysanaa nabadgelyada oo diyaarinta dhaqaalaha, Doorashooyinka one man vote-ka, one man one vote-ka, so many things oo waddanku aad ugu baahan yahay in waqtigoodii uu ku dhumo labadooda is haysta. Marka aniga waxaan qabaa xalka ugu horey ugu sahlan inuu noqon karo in baarlamaanka uu madaxweynaha awood u siiyo inuu ra-iisul wasaaraha u keensado, ila bani aadam wax wuxuu noqon doon lama yaqaane, inuu hadhow haddii uu afgaran waayo ee directionka uu rabay uu la fahmi waayo inuu iska dhaqaajin karo. Taasna waa iska sahal oo amendment hadday sameeyaan oo saddex meelood laba saan filayan baarlamaanka ay ku bedeli karaan. Qodobkaasoo xitaa meesha ku qornaa waaga ay soo gudbiyeen ergadii ugu badnayd ee dastuurka soo samaysay ee 800 iyo xogaaga ahayd ee baarlamaanka soo wareejiyey wuu ku qornaa, laakiin baarlamaanka ayaa bedelay. Marka hadda baarlamaanka maadaama khibrad ay heleen in dhibaatadu halka ay ka taagan tahay, inay dib u bedelaan oo madaxweynaha u fudeeyaan directionka u damacseen, waa nin khibrad leh inuu ku wado. Haddii prime minister uu la fahmi waayena uu noqdo even prime minister hadduu og yahay in madaxweynuhu iska bedeli karo, waxaa laga yaabaa in wax badan uu madaxweynaha talooyinkiisa qaato lana shaqeeyo si daacadnimaha. Laakiin marka uu feker ah kuma casili kara uu feker maskaxda ku haysto, challenge badan ayaa la imaanaya, taana faa'iido nooma.
Waa gartay. Gabagabadii aan Maxamed soo gaarnay ee barnaamijka, marka aad qabateen munaasabadaas ee aad madaxweynaha kusoo dhaweyneyseen, waxaad tihiin aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyagoo halkaas ku noolaa, muwaadiniin badan Soomaaliyeed ku nool Ingiriiska. Fariinta aad madaxweyne Xasan Sheekh la wadaageysaan, maadaama hadda hay-adihii ay curdin yihiin oo ay dhismayaan, kan aqoon-yahan ahaan iyo kan jaalid ahaanba, maxay tahay?
Marka ugu horeysa waxaan leenahay, maadaama shaqa ay hortaada taallo, waa in uu raadsadaa ra-iisul wasaare daacad u ah, dhegihiis ay u furan yihiin, nin lasoo tijaabiyey ah, at least maamul soo maray, aqoontiisu fiican tahay, Soomaaliya arrimaheeda waayo arrimo badan u leh, siduu isagu sheego, nin iska socda oo bilo yar joogay waddanka unan maaragtay prime minister ka dhigan oo u noqdaa prime minister la soo saari doono ama uu qaadan doono nin waddanka la socday ugu yaraan 10 sano haddayna ka badnaanba, ama uu waddanka gebigiisa wada joogi jiray inta dagaaladu socdeen, waddanka aanan ka bixin, si waayo aragnimo badan uu leeyahay uga faa'iidaysto. Laakiin qof waddankaba in yar joogay, aqoonta aad reer galbeedka la joogi jirtay lamid maahtan Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa shacab walba waxay haystaan dowlad iyaga sax ku ah. Waxaa laga yaabaa maanta dowladda UK ama Maraykanka arrimaha Soomaaliya inayn dowlad ka noqon karin, waayo waddan walba wuxuu leeyahay xaaladiisa goonida ah. Marka qof waayo aragnimo u leh, wax badan soo joogay siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray inuu la baxo, ra-iisul wasaarahaas inuu daacad noqdo. Annaguna rajada aan ka qabna ay tahay in aan waddanka dib ugu soo noqon haddii nabadgelya laysku hadlayn karo, in madaxweynaha lala shaqeeyo, ilaahayna u fudeeyo. Rajada aan leenahayna ay tahay dowlad 4 sano shaqaysa, awoodana nagu soo celisa si aan u gaarno one man one vote, dastuurka qabyada ah wax ka bedesha ama dhamaystirta, diyaarinta dhaqaalaha, waxyaabo badan waxaa jira madaxweynaha horyaala, nabadgelyada wax laga qabto, in caalamka xiriirkii aan la lahayn oo dib loo soo celiyo, ha u badnaadeen kuwa deriska, hay-adaha waaweyn ee IMF, World Bank oo dhaqaalaheena kaba oo xiriir fiican lala yeesho. Waxaa nasiib wanaagga horta wiigii hadda uu xafiiska joogay inuu durbaba uu maaragtay xiriir fiican la yeeshay IMF, World Bank, iyagoo ogolaaday in kabkii dhaqaale iyo horumarkii ay ka samayn jireen Soomaaliya ay hore usii wadaan. Taana waa guul uu gaaray intuuna xafiiskaba si dhaba ugula wareegin. Waxyaabo badan waxaad arkaysaa in madaxweynaha momentum degdeg, yani si degdega inuu rabo in wax u qabto. Waxaan rajeynaya hadduu si dhaba xafiiska ula wareego, prime minister uu helo iyo dowlad la dhisay, in hawshu ay sidaa kasii fudaan doonto kana degdeg badnaan doonto. Rajo fiican ayaan u rajeynayna insha Allah in afartaas sano ay u noqoto 4 sano ku guuleysto. Haddii guushaasi ay noqoto mid Soomaalida ay la dhacaanna, in marabaad ay u dooran doonaan inuu usii wado waddanka horumar si loo gaaro.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimo ayuu ahaa oo London ku sugan, islamarkaana kamid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xalay ka qayb galay ee munaasabadii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caaw intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamijka mid kalena mid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.